Waxaad ku soo beeganteen xilli madaxweynaha qaranka Somaliland uu fidiyey gogashii nabadda ayay ku soo hagaagteen. Waxaan aamin gogasha nabadda waxaa laga geli karaa inay tahay dhalinyarada. Afartaa kooxood ee maanta halkan jooga, ee qaarkoodna ay ka yimaadeen gobollada bariga, qaarna aynu dowladaha jaarka aan nahay, qaarna ay baxeen ay tegeen, waxaanu jecelnahay inaydu message qaadaan, messagekaas oo ah in gogashii nabadda idinkuna aydu qeyb weyn aydu ka qaadataan. Aanu maanta anagoo gudananaa shaqooyinkayaga, waajibaadka uu madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu noo doortay inaan u shaqayno dhalinyarta reer Somaliland, inaanu idinku soo dhaweyno wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waa hoyga aad ku leedihiin Somaliland, waa wasaaradda ay idinku leedihiin Somaliland. Waanaanu jecelnahay inaanu idiin shaqayno oo runtii aanu idin qaabilno. Sida uu la socdo barasaab ku-xigeenka Baran, labada wiigee u dambeeyey waxay noqonaysaa kooxaha ka imanaya Hadaaftimo iyo Baran 14 kooxood ayay ku dhowaanayaan, marka lagu dalo koox iyaduna Qardho ka socota Puntland oo iyaduna maanta Hargeysa ku sugan. Saakadaa aanu idila hadlana maanta oo ah maalin Axada, waxaa Hargeysa ku sugan laba kooxood oo ka socda, kooxna Baran ay ka socoto, kooxna Hadaaftimo ay ka socoto, iyo koox saddexaad oo iyaduna ka socota Qardho, Puntland. Ciyaaraha Somaliland, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay xaq u leedahay inay ka shaqayso isdhexgalka bulshada, inay ka shaqayso isdhexgalka dhalinyarta reer Somaliland meel walbay joogto. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka go-an dowladaha aanu jaarka nahay inaan kula noolaano walaalnimo iyo nabadgelyo, iyo inaanu isdhexgal aanu ka wada shaqayno xagga nabadgelyada iyo xagga ganacsigaba. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay diyaar u tahay inay idin soo dhaweyso. Waxayd ku ciyaari doontaan garoonka weyn ee caasimadda Hargeysa ee Hargeysa Stadium. Martiqaadkiinuna si toosuu idinku bilaabmi doono. Waxaan halkan uga baaqayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, inay maanta ay Hargeysa ay joogaan kooxo fara badan oo ka yimi Puntland, Qardho koox ka socota iyo kooxo ka socda bariga gobolka Baran, oo iyaguna ciyaaro saaxiibtinimo ku yeelan doona magaalada Hargeysa. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa in la soo dhaweeyo ciyaartooyga ka kala yimi gobollada iyo dowladahanu jaarka nahay, lagu qaabilo niyad wanaag. Waxaad ku soo beeganteen xilli madaxweynaha qaranka Somaliland uu fidiyey gogashii nabadda ayay ku soo hagaagteen. Waxaan aaminsanahay, horena aan u sheegay si tiraayadaan qabtay, gogasha nabadda waxaa laga geli karaa inay tahay dhalinyarada. Afartaa kooxood ee maanta halkan jooga, ee qaarkoodna ay ka yimaadeen gobollada bariga, qaarna aynu dowladaha jaarka aan nahay, qaarna ay baxeen ay tegeen, waxaanu jecelnahay inaydu message qaadaan, messagekaas oo ah in gogashii nabadda idinkuna aydu qeyb weyn aydu ka qaadataan. Tani waxay tusaysaa Somaliland inay tahay dal nabada, in maanta Qardho ay ku ciyaaraysa Hargeysa Stadium. Idinku maanta wadu nasan doontaan, beri beed idinku aydu ciyaari doontaan hadday tihiin kooxdiina Baran iyo Hadaaftimo ka socota. Waxaa maanta ciyaari doonta kooxda ka socota Puntland ee Qardho oo Hargeysa Stadium ku ciyaari doonta. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay soo dhaweynaysaa kooxaha gobollada ka imanaya, inay ku soo dhaweynaysaa caasimadda Hargeysa, siiba kooxaha bariga ka imanaya. Waxaanay qaadi doonaan messageka nabadda. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka iyo kooxaha maamuladooda halkaa inoo joogaan inay nala soo xidhiidhaan ka hor intaana iman. Waxaan halkan uga mahad celinayaa barsaab ku-xigeenka Baran oo ilaa maalintii kooxahaasi ay imanayeen aan har iyo habeen nasan. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ayaan isagana aada ugu mahad celinayaa, iyo la taliyaha wasiirka arrimaha dhalinyarta ee ciyaaraha. Waananu sheekaysan doonaa. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaa.